Horta soo gabagabin.
Su'aal ka dambe war hayga weydiini, su'aal ka dambaysa wasalaam. Adar dhegeyso, hayga weydiini.
War bal stage caawa stage.
Istajin, su'aal ka dambaysa hayga weydiini.
Oo biyaha.
Halkii Kulmiya wuu dhammaaday.
Waayo, caawa kamaradu dabku dhici mayse. Maxaa xalay xisbigii Kulmiye caawa kamaradu waa buuxdaa? Maxaa xalay u dambeyn doonaa?
Marka habeenada ay kugu xun tahay sodigi lahaa maaha.
Maya, de habeen habeen ila jaashirku waa iska daciifi karaaye, iska wad caawa.
Adigu kamaradaada waa leegaya markaa maanta kadib aad i wareysanayso dowladdii.
Waa gartay.
Waxaan ballan kugu qaadaya inta dabkeedu yahay inaad hor fadhido.
Maxaa xalay xisbiga Kulmiye?
Laakiin aanad igu odhanin way u dhacayaa dabku.
Maya, de waa run, la been sheegi maayo, caawa dee u buuxaa.
Anigu beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, aad baan u hambalyeynaya. Maanta waxay muujiyeen raganimo iyo maanta waxay muujiyeen raganimo.
Maxay ah?
Iyo de waxa weeye Maxamed Kaahin bay ku raaceen.
Yaa ku raacay? Habar Awal intii hadashayba way kasoo horjeedaa.
Yaa ka soo horjeeda?
Yaa ku raacay?
Marsamaale iyo Badmaax baad igula wareegaysaa. Wal waan hambalyeynayaa beesha Habar Awal oo dhan, halkana ka hambalyeynaya. Waxaa samayseen sidii ugu fiicnayd, waxaa samayseen gobannimo, waxaa samayseen raganimo, waxaa samaysteen go'aan. Adiga iyo qolada yarana hadalaysaba way ka nixiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa tallaabada ay qaadeen, ay si toosa garabka u saareen Maxamed Kaahin. Yaa aleelaha gob lama caasiyo.
Horta bal istakfurlayso.
Ya horta Gob lama caasiyaan kule anigu.
Horta bal istakfurlayso, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Maxaan ku istakfurlaysaa? Mise dee waabaan isku quusadaa?
Dee maxaynu isku qosanayna inagu miyaysan?
Dee hadalka iga bax ii daadiyey.
Waay.
Haddii la yidhaaha maanta labadiinu kala door oo aan sharci ahaan maxaan ku dhahaa aanay is hortaagayn, labadooda way kala bedeli lahaa oo ina Daarood baan geyn lahaa.
Mayna Kaahin baad ayaad kadib
Ina Kaahin aayad qur'aanaba ahay, dhegeyso.
Haye.
Anigu qofku wuxuu ku daw u leeyahay baan ku raacayo, kuma raaca dee hebel.
Waa gas.
Kowladii.
Waa gas.
Halkani waa Cidjiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, muuqaalkaa sii fokeeyaan, subscribe tana taabtaan.
Cali Ismaaciil Carab, xisbigii Kulmiye gebagabadiisii wuu maraya sida ii muuqata. Horena waxaad u sheegtay inuu xisbigaasi laba guddoomiye yeeshay, laba afhayeen yeeshay, laba xogeeye yeeshay. Horta sidii unbaa soo baxday oo caddaadatay. Waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu dib u dhigay 2 sano shirkii golaha dhexe. Waxaa ka soo horjeestay oo qaadacay garabkii isaga ka soo horjeeday. Xisbiga xaaladiisa bal calow ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliim. Waa gebagaba, maxaad uga jeedaa?
Dee meel haddii lagu laysku qabsado oo saas oo dhan layskugu murmo, waa lagu kala tagaa un.
Waxa weeye
Waddadii wuxuu hayaa udub, saa aniga ii muuqata.
Adigu ma xubin golaha dhexe ah baad ka mid tahay oo ma xubin golaha dhexe oo Kulmiyaa tahay marka adigu?
May, taageerayaashiisii horan ka mid ah.
Waxaa doonta ahow. Adigu xaq uma lihid inaad tiraa waa lagu kala tegay iyo waa gebagebo, laakiin waxa aad xaq u leedahay markaad weriye tahay inaad su-aasho waxaa ka jira meesha.
Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira shirka 2 sannadood baa dib loo dhiga.
Haya.
Waana xilligii sharciga ahayd.
Waa gartay.
Guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Kulmiyana dee waa Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Dadka kale ee hadlaya waa dadkii laga taagroonaaday. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo shalayte yimi oo hal xaaraana kusoo darsaday meesha.
Waa kee?
Waxaa la yidhaha in hebelkeed Badmaax baa la yidhahdaa. Ninka Badmaax la yidhaahdaa wuxuu doonayaa inuu ku noqdo, inuu saami ku galo wax ka yar 8,000 oo cod.
Waa gartay.
Oo xisbigii uu helay ururkiisii yaraaye aan markii horeba xalaalaysnayn.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan wax mushkilada oo ka taagan meesha iminka ma jirto haddeer. Wax laysku huursanaadana waa la kala baxa. Waxaa ina Badmaax u sheegayaa iyo ina Samaale. Bal horta ina Samaale gartay oo ina Samaale wuxuu ku doodayaa erey la yidhaahdo oo hore ugu caanamaalay oo uu leeyahay, wuxuu yidhaahdaa markii kusoo kululaato laangaab waxaa lay sheegtay taag iyo awood baa lay sheegta.
Waa gartay.
Oo waxaa isugu kay tegay Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor ba ayaa dee hareeraha iga gelay buu yidhaahaa.
Waa gartay.
Oo intaasuna waa inuu hore ugu gaban jiro lagaga, waa inuu hore ugu odhan jiro lagaga gaban jiray ama lagu qadarin jiray bay ahayd. Laakiin maanta wax walba janno iyo cadaab wuu ka soo maray meesha, hadday tahay wasiir, hadday tahay guddoomiye baarlamaan, hadday tahay.
Maxaan ku lahaa guddoomiye kale oo xisbiga ah. Intaaba waxaa lagu sabaarayey waa ninkaasu hadhow buu caban doonaa oo odhan doonaa cidlaa laygaga tegey. Laakiina Badmaax isagu waa ku qabsay, ku qadimaysidii.
100,000 oo cod baan xisbiga ku darsay buu yidhi.
100,000 oo cod halkay joogeen maade? Waxaan ku ihi wax 5,000 muu gaadhayn, muxuu soo baxo hadduu 100 ku gaadhay?
Waa gartay.
Markuu 100 ku gaadhay muxuu u soo bixi waayey? Kulmiya 110,000 buu ku soo baxa. Soo maaha dee?
Waa gartay.
Muxuu u soo bixi waayey markaa? Ii sheeg. Waxa weeyaan isagaa ka sarreeyeyba Kulmiye markaa dee.
Isagaynu weydiinaynaa taa.
Dee soo weydiiya, annaga noola imane maalin walba.
Aad baad u xanaaqsantahay maanta.
Ma waxaan ka xanaaqsanay waxaad ku hadlayso.
Maya, waan kuu dulqaad.
Ma islaan meel ka hadlaysa haddaad aragto intaad la soo cararta amaad aniga ila soo doonataa?
Maya, maanta xaaladaadu wax lagu tiqtiiqsado maaha, waa kuu dulqaadanayaa.
Maya, horta isug i yar aan ku dhameeyo.
Haye.
Markii aan anigu raggan hadlaya meesha ka wareegaya, marra sheeganaya beel magaceeda soo qaadanaya, isku astaynaya, isku tilmaamaya beel, marra isku tilmaamaya xisbi. Markii Muuse Biixi isagoo barnaamijkiisu qaldan yahay yaan anigu berber taagnaanoon lahay wuu saxan yahay, aanu lahay ka bayna guddoomiyaha, aanu lahay waarna dhegayso mooyaane.
Goormuu Goormuu khaldanaa Muuse Bixi barnaamijkiisa?
Macnihii iyada oo uu iska haystay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo xilligii ay wareejin lahaa ay tahay muddo dhaaf, oo uu markii madaxweynaha loo maalintii uu madaxweynenimadii ku guulaystay isagoo guddoomiyihii Kulmiyena ah, intaasoo sanadood buu haystay, soo maaha xilka oo ku fadhiyey, isaga oo laga daba qaylinayo Habar Jecloo dhaniba ay inanka ahayn la rabto, yaad anagu hor taagnaanu lahayn daaya.
Inay Kaahin la rabto. Xaqdarra ku taageeraysa.
Haa, laakiin iminka ragga yaacyaacaya dee in runta loo sheega weeye.
Waa gartay. Ma laga yaabaa iminkana?
Anigu horta dhegayso, anigu beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, aad baan u hambalyaynaya. Maanta waxay muujiyeen raganimo iyo maanta waxay muujiyeen raganimo iyo de waxa weeye Maxamed Kaahin bay ku raaceen.
Maxay ah? Yaa bal yaa ku raacay? Habar Awal intii hadashayba way ka soo horjeedaa.
Yaa ka soo hor jeeda dee?
Yaa ku raacay?
Marsamaale iyo Badmaax baad igula wareegaysaa. Wal waan hambalyaynayaa beesha Habar Awal oo dhan, halkana ka hambalyaynaya. Waxaa samayseen sidii ugu fiicnayd, waxaa samayseen gobannimo, waxaa samayseen raganimo, waxaa samaysteen go'aan. Adiga iyo qolada yarana hadalaysaba way ka nixiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa tallaabada ay qaadeen.
Su'aal kalan.
Waxa ay si toosa garabka u saareen Maxamed Kaahin. Yaa aleelaha gob lama caasiyo.
Horta bal istakfurlayso.
Ya horta gob lama caasiyaan kule anigu.
Horta bal istakfurlayso. Su'aal kalean ku weydiinaya.
Maxaan ku istakfurlaysaa?
Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi maanta la tegey oo raggii ka soo horjeeday xisbiga, raggii ka soo horjeeday guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, dee eeg, dee soo dhegeyso, raggii ka soo horjeeday guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ay shir ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay inuu aanu raalli ka ahayn muddo kordhintaas oo uu qaadacay oo uu ka soo horjeedo oo uu eedeynayo oo uu dhaleecaynayo. Ciddan aad hambalyaynaysaa waayo? Cid weli Habar Awaloo saxaafadda soo hor istaagtay ma haysaayo tidhi Maxamed Kaahin baan ku raacsannahay?
Way ku raaceenoo dee maanta ka muuqatay ila waxaa golaha fadhiya iyagaa ugu badnaaya. Cidda halkaa la geysi waa un Habar Awal, Habar Jeclo lama ahayn, cid kale lama ahayn.
Habar Awal horta Horta Muuse Bixiisa kuma daba faysho Habar Awal.
Ii kaadi horta. Waa kuma daba faysho. Anigu Muuse Bixi horta cod kama maqal, hadalla kama waxay TV-gii ninka Ciise Muuse reer waxa sheegayay baan arkayey.
Waa gas.
Ina Xaaji Cali in wax samaysana way noqon kartaa.
Waa gas.
Hadduu doono Muuse runba, hadduu doono Muuse ha kama soo horjeedo.
Adaaba hor uu sheegay inay laba guddoomiye Kulmiye leeyihiin oo uu Muuse yahay ina Kaahin oo iska soo horjeedaan.
Waa dhegeyso, aag dhegeyso.
Ma tii aad tidhi baad dafiraysaa maanta?
Ma dafiraye, ma ku intaa ma ka baxaayo, ma ku balbalaariya mise dee waaban isku quusadaa?
Ka bax waaye, aye. Dee maxaynu isku qosanayna inagu miyaynu waaye.
Dee hadalka iga bax ii daadiyey. Waxa weeyaan hadday doonto haba jirto, imanka cid wax ka hadli kartaa ma jiro. Dad meelaha welwareegayun bay ka mid noqonayaan.
Aye. Waa gas.
Hadalka Muuse Bixi kamana maqal mana arko. Guri baa lagu shiraynaa meelaan xarunta ahayn oo xarunta xisbiga inoo lagu shiraa wax sharciya ma noqonayso. Kawladii ilaan waxaana noqon dastuurada u yaalla, dastuurada u yaalla xisbiyada aad uma taqaanid horta. Kawladii Meeshii aan ahayn xarunta.
Meesha soo inanka ahayn qufushay xagge lagu shiraya?
Horta dhegeyso, hadduu qafishana khilaafka xisbiga maanta ugama horreyn, umana cusba, haddana maaha. 9 goor baa la isku qabtay. Muuse oo ah guddoomiye ayaa madaxweynahii Siilaanyo iyo isagu isqabteen. Markii dambena way heshiiyeen. Markii xigay madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxa uu yidhi mar keliya ayuu yidhi Muuse Bixi ku daba fayla wasiiradiisii.
Waa amare.
Waa amar weeyi, ama dee iga dareera meesha. Waa kuwii ka dareera ee uu hogaaminaya ninka gaaban ee halkan joogaa kawlade uu ninka casi ku halay, ninka casi uu ku halay ee tilmaan baan ku siinaya.
Waaniyo Kulmiye ka soo dhamo, ninka cas waad u gudbi doontaa.
Horta Horta ninka casi markaad taabtaad u dhalaalaysaa.
Waxaad sheegtay in
Haddaba maanta Muuse hadduu taa qaato isagaa isdilay, waabay dhici kartaa hadday dhacda baan leedahay.
Hadduu reerkiisa raaco.
Oo dee reerkiisa maaha, reer raacsani maanta Muuse ma jiro. Ina Kaahin bay raaceen. Hadalku laba maaha. Adaga ina Badmaax iyo Samaale iyo Ilka Case iyo midharka halka ka qaylinaya ha u aanaynin reerka. Adagaba dee qaar baa qaylin jiray oo waxay ka ahaan jireen ma jirto. Laba may labayn, may labayn. Muuse iyo ina Kaahin markay noqotay waxay raaceen ina Kaahin. Beesha Habar Awal sidaa aan ku sitay un baan ku qaatay. Haddana adigu waxaad doonaysaa inaad dhexdayada ka abuurtay rabash, waxaad doonaysaa inaad isku kaayo dirto. Mar walba waxaad jeceshaa inaad anigiyo saaxiibadaad ka hor keento adeer.
Warkaaga caawa war i dhegeyso. Su-aal kale ku weydiinaya caawa, su-aasha ugu dambeysa Kulmiyaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay Muuse Biixi Cabdi markii uu guddoomiye ahaa ee muddo dhaafka ahaa ee lala tartamayay ee ina Kaahin xilka loo waday inaad ku raacsanayd iyadoo xaqdarro ah. Maanta ina Kaahin isagoo xaq ma laga yaaba inaad xaqdarro ku raacsan tahay maanta ina Kaahin sidaad Muuse shalay xaqdarrada ugu raacsanayd?
Wax xaqdarro la yidhaahaa ma jiraan. Waxa weeyaan nidaam ay soo goosteen, ma laba reer goosteen ayay dee ahayd in laysku wareejiyo ka hor inta aanu marka uu madaxweynuhu bil ahaado madaxweynenimada inuu xisbiga wareejiyo. Wax go-aan reereed bay dee hoosta ka ahayd, dushana mid xisbi bay ka ahayd. Iminka anigu xaqa hore iyo xaq dambe toona xisaabin maayo. Sidii un baan anigu ina Kaahin ugu raacsanahay, sidii aan Muuse ugu raacsanaa.
Xaq iyo xaqdarraba waad raacsan tahay ina Kaahin.
Wax kaloo ka duwani dee ma jiro.
Ina Kaahin waad raacsan tahay gar iyo gardarraba.
Dee maada gardarrada ii sheegaysaa?
Dee soo kuwa garabka kaasi horjeeda ay gardarro u arkaan iyo xaqdarro.
Garab iga soo horjeedaa ma jiraan baan ku idhi. Waa nin keliya aad halkaa ku arkeen la yidhahda ina Badmaax, ma ina Badmaax baad aniga ii sheegaysaa markaa? Aye.
Waaye, su-aasha haddaynu halkaa kaga gudbno iyo intaada dee ila dagaalamin ila naf baa ku haysee.
Wallahi dagaal horta anigu xilliga
Anigu inaad waxii sharaxdaan doonayay.
War horta inayna iska fayn baan hubaa anigu. Waayo waxaan jirin baad igu khasabtaa hadiyo habeenba ka doontaa. Midda labaad oo anigu aan kuu sheegaya waxa weeye, caawa wixii ka dambeeya kursi soo qaado, dhinacayga fadhiista, labadeenu aan doodno. Wariye dhexdhexaad lahayna waraysto, waayo maba tiida wariye dhexdhexaada, waxaa tahay wariye ka soo jeeda daraf gaaraad ka soo jeedaa, waxaana tahay xusbiyaan.
Su-aalaha bulshada isweydiinaysa baan ku weydiinaya caawa.
Su'aalaha
Ama ka gubo ama ha ka gubanin.
Yaa aniga hadaba haysoo hor fadhiisa habeen dambe.
Xaqiiqadana waad ka warwareegaysaa waad Caadi waad isku indhatiraysaa.
Ka warwareegi maayo. Waxaad sheegtaa Maya, eega, waxaad soo qaadataa kursi. Kursi markaad soo qaadato labadeednaba kamarada lagu jeedinaya, waynu doodinaa labadeenu.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, wuxuu sheegay inay ballan qaadeen lix ceelbiyood inay dhisi doonaan, kii shanaad inuu maanta u dhammaaday. Ka waran horumarkaa wakaaladda biyuhu ay ku tallaabsatay ee Maxamed Cali Daarood hogaaminaya?
Allah iyo cisig, Allah iyo cisig baan leedahay.
Haye.
Il iyo cawri balaawo baan leedahay.
Waagaas.
Maareeya halkan aad baan uga salaamaya.
Waagaas.
Wax taariikh aan weliga duugoobeen buu dhiga.
Waagaas.
Waxa weeyaan marka runtaan usoo baydho, Muuse dabadii beesha Habar Awal, ama Ciise Muuse ha noqoto ama Sacad Muuse ha noqoto.
In badan baa lalahaa siyaasi Muuse ka dambeeya may helin.
Maanta waxaan ku ihi ninkaasu dee waa u cadbaxay baan ku ihi. Ninka labaad ee madaxweyne u diyaara ee ku habboon ee u qalma waa Maxamed Cali Daarood.
Ina Kaahin xisbiga kala wareegi doono miya?
Kowle inankaan xisbiga kala wareegi doona.
Waa gartay.
Kowladii.
Waa gartay.
Anigu haddii la yidhaaha maanta labadiinu kala door oo aan sharci ahaan, maxaan ku dhahaa, aanay is hortaagayn, Labadooda way kala bedeli lahaa oo ina Daarood baan geyn lahaa.
Mayna Kaahin baad ayaad ka dig.
Inanka aayad qur'aanaba ahay, dhegeyso.
Haye.
Anigu qof wuxuu ku daw u leeyahay baan ku raacayo, kuma raaca dee hebel.
Waa gartay.
Gowladii.
Waa gartay.
30kii sannadood ee ugu dambeeyey ninka taariikhda ku suntanay waa ina Cali Daarood.
Waa gartay.
Inay Hargeysi noqoto meel biyuhu labada gacmoodba lagu maydho oo lagu warwadho. Habeenkii markaad suntay Burcaan xasuustaa, meeshii Burcaan la yidhahdo waxaan ku xasuustaa had iyo goreele waxaad khaati ka joogaysaa biyo.
Qasabad bukda haysa.
Qasabad bukda haysa. Markay cid cabta waayaan way iska jabaanoo dabadeed dooxa adoo ay jiilaal tahay ya laamigii baad soo maraysaa, adoo laamigii baad soo maraysaa biyaha duldulcaynaya. Wallaahi tabtii weeye maanta meeshaad Hargeysa martaba qasabad cid cabtay weydee baa ayaa saa u dulmaraysaa.
Calow.
Iikaadi, iikaadi adeer. Marka waxaa weeye horta maareeyaha aad baan u hambalyeynaya, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynaya. Ceelkii u dambeeyaa noo dhamaaday buu yidhi. Waxqabadkii biyaha looga baahnaa waxaan qabaa inuu saddexlaabay ninkaas, inuu saddexlaabay oo uu meel kaga soo hadhay oo meel ku tiiriyey oo maxaan ku idhahdaa ey ku daaldaashay.
Maareeyaha xoog baad u ammaanaysaa, ma laga yaabaa inaad xilkiisa u qoonsato oo la yidhaahdo ninkan waa Kulmiye?
Wuxuu ka baahan yahay wuxuu imise dowladeed baa hayay xilka ba innagaa u baahan mise isagaa inoo baahan wadda heliyo.
Hargeysaa u baahan miya?
Ya.
Hargeysaa u baahan.
Ha, what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Hargeysa iyo Somaliland oo dhan baa u baahan.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye maanta anigu ma qabo inuu xil u qabo u jeelan yahay. Midda labaad waxaan qabaa inaan loogu hanjabi karin ama lagu hatigi karin. Xil baa laga qaadaya, waayo maanta haddii saacaddaa laga qaado waa madaxweyne ninkaas, haddii uu hayana waa madaxweyne. Waxa weeye waa ninka keliya ee maanta Somaliland ee dhalinyaro ah weliba.
Miyaanu Calow kuwan tartamaya ee aada leedahay way khaldan yihiin ee xisbiga Kulmiye u doodaya miyaanay isleekayn? Maxaad midna u jeclaysanaysaa, midna u fogeynaysa?
Kuwee?
Dee ninkan matalan oo kale maanta hadlaya ee ahaan jiray guddoomiyaha akademiyadoo kale, isaguba waa nin dhalinyaro ah, waana nin hal leh oo xisbiga Kulmiye ku jira.
Gudoomiyaha akademiyadii aad la soo orday halkuu yaa joogaa?
Dee waa ninkan maanta Maantana hadlayey ee dhalacay.
Yaa ku jooga? Marka waryaa, waryaa, markaasaad ina Cali Daarood barbar dhigaysaa markaa?
Haye.
Markaa inta soo qaado ayaad barbar dhigaysaa. Deniyo waxaa waa xaqiraad iyo isyaalyeel iyo subcadil weeye. Inanka yara dan iyo ducalka ka soo istaadhay ee aan la aqoonin ee meeshuu halkuu lamber ku leeyahay aan la aqoon.
Taageerayaal buu leeyahay isba soomaha?
May soo baxaan.
Waa kuwa u sacbiraya baraha bulshada ka taageersan.
Dee meeda Ya.
Baraha bulshada.
Halkeedii?
Xisbiga Kulmiye.
Banaa bulshadu ma xisbi bay noqdaan?
Haye, ila dadkaasunbaa codeeya oo siyaasadda dejiye.
Waad xiijinaysaa. Halkan waxaa ka hambalyeynayaa ugu dambayn aan uga ducaynayaa maareeyaha biyaha Hargeysa.
Maxamed Cali Daarood.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaan leeyahay laftii Daarood oo kale noqo insha Allahu tacaala.
Adoo ku hadlaya?
Anoo ku hadlaya magaca magaalada Hargeysa iyo magaca maxaan ku dhahday bahda Cirjiila TV.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiina waxa weeye, Soomaaliya shalay waxaynu ogeyn oo aad xalay halkan ka sheegtay in safiir Somaliland taa qadiyadeeda aada u taageera loo magacaabay. Maantana dhacdo tii kasii xun baa ku dhacdayo. Maantana Etoobiya waxay tidhi ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo 3 casho gudahooda kaga baxaan. Dhulka laga baxayaa waa dhulka Soomaaliya, cidda saddexda casho u qabanaysaana waa Etoobiya. Calow, meeshaas maxaa ka jira?
Waxaa ka jira Maya, waxa weeyaan dee Soomaaliya waxay ka mid tahay baan ku uri, waxay ka mid tahay xalay miyaan ku lahayn saq dhaxaa teer loo telefoon loo diraa Xasan Sheikh Oley ha soo gala Addis Ababa intaan waagu beriyey.
Soomaaliya ma Etoobiya la wareegtay? Waa weytarkii Etoobiya u shaqeeyay.
Waa Witer weeye, waa waiter weeye. Gawladi waa gacanyare.
Waan gartay.
Kamaanbooste baa la yidhaha askarta marka istaag buu ku odhanaya moogta.
Waan gartay.
Markaad istaagto aad tiraha waa taagnahay, waxaa ku xiga mataqaanaa kamaanbooste, kamaanbooste, kamaanboostaha markaa la kiciyaa gawladi.
Waan gartay.
Kamaanbooste weeye Soomaaliya. Waxa weeye Etoobiya waa dowla, afar dowladood baa ka jira da Africa un, afarta dowladood.
Ethiopia.
South Africa nimanka la waxay hogaamiyeen Koonfurta Africa, galbeedka Afrikana waxaa hogaamisa Nigeria. Waqooyiga Afrikana waxaa hogaamisa Masar. Waqooyiga waxaa leeyahay geeska Afrikana maxaa hogaamiya? Etoobiya.
Maxaa inaka?
Maxaa innaga?
Waa gartay.
Afartaa dowla, afartaa qaybood baa Afrika loo kala jebiyey. Central Africa iyo waxaa baa laga tegey. Xag ama xagga raac baa la ama xaggan way kala raaceen dowladdii.
Waayo, caawa kabaradu dabku dhici mayse. Maxaa xalay xisbigii Kulmiye caawa kabaradu waa buuxdaa? Maxaa waxaa lagu dambeyn doonaa?
Marka habeenada ay kugu xun tahay sodigi lahaa maaha.
Maya, dee habeen habeen ila jaajarku waa iska daciifi karaaye, iska wad caawa.
Anugu kamaradaada waa leegaya markaa maanta kadib aad i waraysanayso dowladdii.
Waa gartay.
Waxaan ballan kugu qaadaya inta dabkeedu yahay inaad hor fadhido.
Maxaa xalay xisbiga Kulmiye?
Laakiin aanad igu odhanin way u dhacayaa dabku.
Maya, dee waa run, la been sheegi maayo, caawa dee wuu buuxaaba.
Xalkii Kulmiya wuu dhammaaday. Hawshuna sida caadiga ahayd bay ku noqotay. Wax dambe oo hadalahoo jirayaana ma jiro. Ciddii dambe hadashaana iyagaa iska hadlay. Intaasaanay warkeedu kugu soo gebagabeeyey.
Maya, horta soo gabagabin.
Su'aal ka Dambe waar hayga weydiini su'aal ka dambeysay. Wasalaam. Adar dhegeyso, hayga weydiini.
Waar bal stage caawa stage.
Stage, su'aal ka dambeysay hayga weydiini.
Oo biyaha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.